Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan addowratu alcilmiya sanadka 1435, kulan furan. Waxaana noo jeedin doona biidni illahi tacaala fadiilatu shaykh Maxamed Cabdi Daahir, xafidahu llah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخواني، anigu in sha Allahu tacaala wax yar un baan waxyaalo aan ku magacaabay, laga yaabo inay kamilayso uun tawjiihaadkii culimmadu halkan ay ka soo jeediyeen un baan waxoogaa kusii darayaa, inkastoo maalinta aanan jooginba. Hadday isku mid noqdaanna in sha Allahu tacaala wax dhibaato ah oo ay noo geysanaysaa ma jirto. Awalan, Ilaahay wuxuu inoogu nicmeeyey inuu ina abuurtay, wuxuu inoogu nicmeeyey inuu muslimiin inaga dhigay, wuxuu inoogu nicmeeyey muslimiinta kuwii ugu fadli badnaa inuu naga dhigay, oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ummaddiisa uu inaga dhigay. Oo Ilaahay waatuu ku sheegay kitaabkiisa khayriyata hadihi alumma: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummaddan marka ummad khayr badan weeye. Xadiid kale waa tii uu ahaa: antum tuufuuna 70 umma, antum khayruha wa akramuha cala Allah. Ilaahay subxana wa tacala ummaddaasuu naga dhigay. Marka si ummaddan marka ay isu haysato ay waaxid u noqoto, waxay u baahan yihiin inay kitaabka iyo sunnada ku dhagaan. Si kale oo ay ummad waaxida u noqon kartaa ma jirto. Sidaasuu Alla wuxuu u yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. War kitaabka Ilaahay qabsada oo dhammaantiin wada qabsada oo ha kala tegina oo firaq iyo axsaab ha noqonina, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka wadaad baa wuxuu odhan jiray: wactasimuu bixabli illaah. Intaasi waa ku filan tahay in laga fahmo in ummaddan laga rabo kulligeed inay qabsadaan xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababta waaw ljamaaca ayaa ku jira ficilkan wactasimuu. Marka wuxuu odhan jiray haddee dadka caamada ee carabiga aan aqoonina jamiican baa loogu daray buuri, jamiican ayaa loogu daray. Marka cid loo ogol yahay in ay tafaruq keento ma jirto marka abadan. Sidaana waxaa sii caddeeyey aayado fara badan oo caayay tafaruqa: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina baa la yidhi sidii kuwii kala tegey oo kale, dadkii hore cilmiga markuu yimi bacdigeed. Ayib, waxaa kaloo la sheegay hadday kala tagaan oo shaqadaasi ay dhex galaan inay cadaab cadiima ay sugahayaan. Marka tafaruqa wuxuu dadka dhexal siiyaa cadaab fi dunya walaakhira. Meelo kalena dee Ilaahay qur-aanku waa ku sheegay tafaruqa iyo xumaantiisa.
Iyo inuu yahay camal shaydaan, camal kufaar inay yihiin, mushrikiinta camalkoodii inuu yahay. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kulu xisbin bima ladayhim fariixuun, iyo aayado kaloo fara badan. Waxaa loo baahan yahay awalan si dadkani ay waaxid u noqdaan in horta kitaabka Ilaahay ay qabsadaan. Qabsada kitaabka Ilaahayna waxaa la jirta sidii ay culammadu ay shalay iyo daraadba ay sheegayeen in kitaab in yani sunnada rasuulkana la qabsado, sababtoo ah sunnadu waa tafasiraysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caddaynaysa maqsuudka Qur-aanka laga leeyahay. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa kaloo la diiday in kitaabka iyo sunnada laga hormariyo ra'yiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih waataquu allaha ina allaha samiicun caliim. Marka masaladaas waa muhiim in dadku aanay aaraa'dooda iyo ijtihaadkooda aanay ka hormarinin kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ee ay noqdaan kuwo daba socda kitaabka iyo sunnada. Taasaana keenaysa dadku inay isjeclaadaan, ay waaxid noqdaan calaa kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Culamada qaar baa waxaan ka maqalnay, Shawkaani waa ka mid baan filayaa, inuu yidhi aayadda ku xigta oo aad iyo aad loogu edbiyey saxaabada ayuu wuxuu ka keenay masale cajaa'iba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowl kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalakum wa antum laa tashcuruun, acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayaddan ayaa wuxuu sheegay markii la edbiyey oo la yidhi codkiina iyo codka rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa inuu codka rasuulku dheereeya oo kiina uu gaabnaadaa. Markii lagu yidhi ayaa sheekhaasi wuxuu yidhi haddii codkii rasuulka inuu ka dheereeyo oo ka sarreeyo codadka bani aadamka haddii lagu amray, bal ka warrama sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ijtihaadaadka culamada, kee baa sarreynaya marka?
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Soo ma garanaysa? Marka waxaa la rabaa in nabiga aan mushaaqo lagu samayn oon lala tartamin oo aadan la tartansiinin sheekh adigu aad iska jeclaatay oon. Masaladaas waa muhiim, maxaa yeelay culimadeena waa fara badan yihiin. Saxaabadii ka soo bilow boqolaal kun bay ahaayeen. Kolley inta waa soo xajiyeen la yidhi ilaa 120,000 waa dhan yihiin, kuwo aan soo xajiyinna waa ku jireen. Taabiciintiina haddii iska dhaaf malaayiin dheh, atbaacu taabiciin malaayiin olmalaayiin wey. Ilaa yowmina hada culimo fara badan oo fara badan oo fara badan baa soo baxday. Haddii kooxiba ay wadaad caleema saarato waa laga tegayaa rasuulka sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam, ummaddanna way kala tegaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in kitaabka iyo sunnada aada loogu dadaalo oo nabiga kudayashadiisa lagu dadaalo, culimadana la kaalmaysto uun la kaalmaysto sidii nabiga calayhi salatu slam loo raaci lahaa. Haddii ay kuu caddaato in wadaadku uu meeshaa garab marsan yahayna karaamadiisa ilaali, laakiin ha ku raacin. Soo ma garanaysa? Masaladaas waa muhiim. Walidaalika ayaa maaragtay muxuu ahaa wadaadkii Ibnu Cawn la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi: halaathun uxibuhuna linafsii waliikhwaani, saddex shay nafteydana waan la jeclahay, walaalahayna waan la jeclahay. Haadihi sunna an yatacalamuuha wa yas'aluu canha. Soo ma garanaysa? Sunnadan rasuulka alayh isalaatu wasalaam inay bartaan oo ay weydiiyaan culimada. Wakaa dowrka yani sunnadii rasulka la weydiinaya. Waxaa la odhanaya rasuulku muxuu masaladaa ka qabay, maxaad ka qabtaa ma aha. Soo ma garanaysa? Rasuulka muxuu ka qabay wey. Soo ma garanaysa? Waalqur'aan an yatafahamuuh wa yas'alu annaasa canhu, qur'aankana inay fahmaan. Riwaayadaha qaarkoodna an yatadabbaruuh waa ku soo aroortay, inay tadabburaan oo ay fahmaan Ku tadabburaan oo dadka yaqaana qur-aankana ay weydiiyaan qiraa'adiisa iyo tafsiirkiisaba. Soo ma garanaysa? Wa an yadacu annaasa ilaa min khayr, dadkana ay iska daayaan ilaa wixii khayr ugu jira mooyaane. Wixii khayr ugu jira ha ka tegin. Soo ma garanaysid? Yani inaad hagaajiso oo dacwo ugu yeedho oo aad sunnada ugu yeedho oo aad maaragtay muxuu ahaa kaalmayso waa loo baahan yahay, laakiin dhibkaagu inuu yaraado oo maaragtay muxuu ahaa aad dadka aadan dhibin baa loo baahan. Saddexdaa masalo waa saddex masalo aad cajiib u ah. Waxaan u marinaya kitaabkii muntakhabka ahaa ee maanta la akhrinayay waxyaalo fara badan oo ku saabsan sidaas, oo in dadka muslimiinta ah loo tawaaduco oo wax la taro oo loo dhimriyo, yani loo maarata loo jiljilicsanaado. Waxyaalo badan baa la inoo sheegay qeybtii alakh Xasan uu akhriyahayay. Marka masaladaas waa muhiim. Ayib, marka sunnadaas waa caasim min alikhtilaafaat. Ikhtilaafaadka jira maanta waxaa caasim u ah oo dadka ka ilaalinaya waa sunnada rasuulka in lagu dhego wey. Dadkana waxay moodaan caasim inay u tahay wadaad. Wadaad caasim uma aha. Cismada, alcismatu min alkhilaaf fi itibaaci sunnati rasuuli illahi sal ly slam. Marka culimadu marka waa kala bixi doonaan oo qaarna aad bay ugu dhegi doonaan masaladaas, kuwa in lagu dhego wey. Qaarna waxaa laga yaabaa in aysan sidaa ahayn. Soo ma garanaysa? Marka xadiidkii Cirbaad qeybtiisa dambe ayaa caddaynaysa oo rasuulku yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira. Ninkii nin noolaada khilaaf badan buu arki doonaa. Malxal? Facalaykum bisunnatii wa sunati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula bidcatin dalaala. Marka waxaa loo baahan yahay marka khilaafka xalkiisa in laga raadiyo sunnada la rabaa oo loo hoggaansamo oo isxariifinta la iska ilaaliyo. Rasuulku saasuu yidhi, in la qaato wey. Masaladaas marka socon mayso ilaa bitalab alcilm. Masaladaas waxaa ay ku iman karaysaa dadku inay cilmiga ku dadaalaan. Fawaa'idda ku jirtaana waxaa weeye, awalan wixii aan sheegaynay wax kaloo ka fara badanba dadku way qabsan doonaan, wayna ka mashquuli doonaan khilaafaadka iyo fitanta jirta. Maxaa yeele nin qur-aankii baranaya oo xadiidkii xifdinaya oo wixii lagu baran lahaa aalaadkeedii baranaya, wakti uma u hayo qaala fulaan wa qaala callaan, wakti uma u hayo. Marka waxaa loo baahan yahay marka in lagu mashquulo dalab alcilm, ismar ahaantaana lagu dadaalo oo laisku waaniyo in lagu camal falo. Maxaa yeelay cilmiga waxaa dabra camalka, camalkaa dabra. Walidaalika dadku ay fiqhu salaa way ka badiyaan caamadu fiqhu lxaj. Maxaa yeelay marmar buu dhacaa, marmar buu dhacaa, iyo fiqhu siyaam iyo marmar buu dhacaa, laakiin salaadan maalin walba imanaysa way uga aqoonnoo yihiin. Maxaa yeelay camalku waxa weeyaan waa wax maarata muxuu ahaa tahbiitinaya cilmigaagii iyo wixii aad baratay. Laakiin waxaa loo baahan yahay labadaba, yani waxaa loo baahan yahay ikhlaas, oo qofku markuu cilmiga baranayo iyo marka uu ku camal falayaba waxaa loo baahan yahay ikhlaas baa loo baahan yahay. Yani markuu cilmiga muxuu u baranayaa? Ma inuu yani cimaamad weyn loo xidho oo dadku ay ka daba gableeyaan miyaa, mise wuxuu doonayaa inuu Ilaahay ku caabudo? Soo ma garanaysid? Oo niyadiisa waa wax kale, sidai tii Axmed ibn Xambal raxmatullah caleyhi laga sheegay oo yidhi muxuu ahaa cilmiga wax ka fadli badan ma garanayno ninkii niyo wanaagsan ula yimaada. Muxuu niyoonayaa baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi rafcu ljahli can nafsihi wa can gayrih, yani inuu jahliga naftiisa ka qaado, hayrkiina uu ku dadaalo inuu ka qaado Ilahay dartii ayuu marka ninkaas u socdaa. Sidoo kale inuu markaa camalkii uu la imanayeyna alla dartii uu ula yimaado. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu الصلاة wayuutu الزakaah wadalika diin lqayima. Masale kale waxa weeyaan, insha Allah ugu dambeysa, Inaan dheereeyo ma aanan ku talagelin, sababtoo ah maadaama ay maanta ugu dambeyso ayaa waxaan islahaa haddii ay su'aalo jiraan culamada hala weydiiyo. Masalada ugu dambeysa waxa weeyaan, waxaa inaga kaafiyey kitaabkii uu akhriyahay alakh Sheekh Xasan oo ahaa muntakhabkii axaadiistii laga soo doortay, oo ah alitisaafu bilkhuluqi alxasan. Baryahan ilaa nacas xantii ma mooge eh, waxaa la leeyahay dadkii salafiyiinta ahaa waa dhib badan yihiin, waa dhib badan yihiin, waa maaragtay muxuu aha naftay noo keeneen, na ixtiraami mahayaan, waa ku maagayaan, waxaasa la yidhahdaa. Marka kulligeedna sax ma aha, waxna waa ka jiraan, soo ma garanaysid. Kulligeedna sax ma aho oo qofka suufiga ah ee doonaya qubuuraha in la caabudo, inaad tiraa qubuuraha lama caabudi karuu akhlaaq darri u arkaa, taa in loo adkaysta la rabaa, soo ma garanaysid. Ama mathalan dadka khuruujka iyo dagaalka fitnada iyo taxasubka iyo wada, inaad tiraa taxasubka ma banaana, muxuu ahaa xukaamta laguma bixi karo, soo ma garanaysid. Dagaalada fitnada lama geli karo inaad tidhaahday, waxay u arkaan akhlaaq darri ayay u arkaan. Masalada marka in la xaaleeyo ma aha, waa masale xaq ah oo in lagu dhego wey, in lagu dhego weeyaan. Ayib, wahaakada. Marka laakiin waxaa iska jira waxyaalo ay dhici karto in loo baahan yahay, sida mathalan qofka xaqii in la gaadhsiiyo, waxaad u baahan tahay inaad si dhimirsan u gaadhsiiso. Udcu ilaa sabiili rabbik bilxikma waalmawcidati alxasana. Mawcidada waxaa weeyaan waa loo baahan yahay, laakiin si dhimirsan oo xikma ay ku jirto u gaadhsii. Bayaanu alxaq maca rifq, xaqa caddee. Laakiin inaad tidhaahdo war hoy tuko, salaaddu ay ku fiican tahay fi dunya waalaakhira, jannadaad ku gelaysaa, iyo hor waxa yahow inkaarta qaba aan micnaha lahayn, salaaddii waa ka tagtay, khayr ma lihid, salaadda tuko, waa kala laba un. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hooyaday uur bay leedahay iyo way riman tahay waa isku mid, af kasta u kala roon.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Marka waxaa loo baahan yahay qofku way riman tahay baa la odhan jiray anagu. Taasi way umuraysaa bay ahayd. Markay uurka leedahay waxaa muqaabilkeedii ah way riman tahay, soo ma garanaysa. Amaa masalada ah dhalitaanka, umulitaanka markaa u ah maarata muxuu ahaa muqaabil looma isticmaalo de, waa isku mid, laakiin xagga macnaha af kasta u kala roon. Tee baa fiican? Dee uur bay leedaha fiican, soo ma? Bini aadamka lama yidhaahdo way riman tahay iyo waa dhays iyo lama yidhaahdo. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa afkaagu inuu qurux badnaado, waxna ha qarin, soo ma garanaysid. Oo xaqii dadka yaysan la go'ine u sheeg, u sheeg. Masaladaas marka waa masalo muhiim ah. Marka waxyaalaha ay akhlaaq darrada ku sheegayaan oo xaqa in la qariyo aan ayaan laga yeelin, wixii deelqaaf aho maaragtay ay dhici karto dadka inay kugu dhibsadaan oo marka aadan u baahnayna hal iska ilaaliyo. Aqulu qawli hada waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xayaakum allah wabiyakum.
Ayuha alikhwatu walakhawaat, intaynu ku kulmayno liqaa'an oo ka mida liqaa'aat alxaj almutakarira, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.